Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan toddobaadkan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington jooga
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Minnesota oo waraysi ay VOA da la yeelatay kaga hadashay Muslim nacaybka Maraykanka ka taagan iyo sida ay shaqsiyan u saameysay arrintaasi.
Ololaha doorashada Kenya ka dhici doonta bisha dambe iyo musharaxiinta Soomaalida ah ee ka tartamaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Nin bartamaha magaalada Harar ee dalka Itoobiya ku quudiya waraabayaal habeenkii magaalada meereysta.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa sheegtay in Muslim nacaybka ka jira gudaha Maraykanka ay saameyn ku yeelatay, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in ay qayb ka tahay dadaal looga hortegaya in si buuxda uu hirgalo xayiraada socdaalka ee madaxweyne Trump oo maxkamadda sare ay dhagaysan doonto bisha Oktoobar. Ilhaan Cumar oo xarunta VOA aanu ku wareysanay ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxa bulshada Soomaalida ee gobolka ay u qabatay intii xilka ay haysay.
So hadda Soomaalidoo kaleete, saa u og tahay, waxaa dhacay measles problem outbreak Dhacay jadeecada.
Iyo jadeecada.
Marka waxaan ku dadaalay sidii aan usoo gudbin lahay sharci lacag lagu soo dedejinayo, lacagtii lagu taakuleyn lahaay dadka, sidii lagu wacyigelin lahaa ama hortag loogu suubin lahaa ama dadka oo markaasaytiba dhibaatada haysatay iyagana wax loogu qaban lahaa. Marka waxaan ii suurta gashay sanadkii markii uu dhammaaday oo budgetkii aan xirnay in aan soo gudbinay sharcigii aan soo gudbinay uu pass gareeyey oo $5 million aan helnay oo wacdigelin iyo taageero oo lagu suubinayo jadeecada ay.
Sanadkaa ugu horreeya waxaa la kowsatay xilli uu xilka la wareegay madaxweyne Donald Trump oo dadka muslimiinta ah siyaabo kala duwan mararka qaar ay tallaabooyinkiisa ama sharciyada hadda wadanka soo baxay oo kale ay u arkaan inaanu iyaga cadaalad ku ahayn. Adiga gabar qof dumaraha tahay, waxaa ka timid xeryaha qaxootiga Soomaaliya tahay, muslinaa tahay, sidee arrimahaas marka laysku geeyay adiga qof ahaan ay ku taabtaan?
Wallahi waxaan u malaynayaa arrimaha madaxweynaha iyo xisbigiisabu ay ku shaqo jiraan ama ay rabaan in ay soo gudbiyaan in aniga si weyn ay ii saameyn iigu leedahay. Marka waxaan ka dadaalo oo aan ka shaqeeyaba waa sidii looga hortegi lahay in sharciyadaas ay hirgalaan. Hadda inta waxaan u imaadaybo DC waa intaas in labada bilood, saddexda bilood ka dhiman October oo Supreme Courtiga ay fiirinayso executive orderkiisii oo Muslim banka, in saddexdaas bilood dad aan isku geyno oo aan ka fikirno sidii aan uga hortegi lahayn iyo tallaabadihii la qaadan lahaa, iyo haddii ay noqoto inay hirgalaan maxaa aan suubin karnaa, maxaa noo suurtageli karo. So saddexdan beri hadda DC aan joogo intaas aan ka shaqeynaya inaan dad la kulmo oo aan ka dhaadhacsiiyo in aan isla wada shaqeyno, aan ka wada hortagno.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta in xilligii doorashada dad badan oo gobolka ku nool waxay sheegaan in dadka Soomaalida ah ee waxoogaa kala qaybisay ay dhibaato ku keentay xiriirkoodii. See u dareed? Ma waxaa is leedahay waxay ku salaysneyd wax in qof dumar ay tartamayso? Maxaa is leedahay salka way ku haysay?
Min dadka Soomaalida waxaa marka qaarkood ay ilaawaan in siyaasadaba sideedaba ay tahay wax dadka kala geeyo. Qofka Soomaaliya isla tihiin keliya ma aha wax lagu taageero. Marka waxaan u baahannahay annaga laftirkeena in aan fahanno in ay muhiim tahay oo aan laga xumaanin qof kasto wixii uu soo bandhigto in aan ku taageerno ama aan ku raacno. Dad badanaa jiro oo weli aaminsan qabiilka in uu faa'iido leeyahay ama qof qabiilkoodoo kaleete ah uu ku fiican yahay jagada inay asiga ku taageeraan. Dad weli way jiraan aaminsan in jago qof wiil ah inuu haayo ay ku fiican tahay. Dadba wax gooni ay weli aaminsan yihiin aa jiro, laakiin Waxaan jeclahay aniga oo aan filayaa hadda tartanyaal badanaan soo galnay, dad badanaa jiro oo iyagoo wada Soomaali wada ah ay tartanka isla galeen. Markastana waxaad u maleysaa qofkii qofka kale ka fikradda fiicnaay in uu raynayo oo aysan ahayn qofkii Soomaalidoo dhan ay taageereen, laakiin lagu raynayo in idea fiican aa haysatid oo aad tahay qof howlkar ah oo shaqada kasoo bixi karo. Marka waxaan rajaynayaa in aanan waqti badan gelin oo aan waqti badan ku dhuminin Soomaalida ishayhaysato, laakiin aan ka shaqeyno ama aan ku dadaalno sidii aan ku taageeri lahayn, aan kusoo saari lahayn dad quality fiican ah, dad qiimo wanaagsan oo shaqada kasoo bixi karo, oo beri adigii ceeb aanan kusoo jiideynin, oo adiga beri aanan bilaabeynin in adiga ay kugu soo laabtaan oo adigii wax ay kaasoo raadsadaan.
Tayo wanaagsan. Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, waxayna iigu warantay xarunta VOA-da ee Washington. Waraysigaasi oo buuxa waxaad ka heli kartaa boggeena voasomali.com.
Dalka Kenya waxaa ka socda diyaar garowga doorashooyinka guud ee bisha dambe 8-deeda ka dhici doona guud ahaan dalkaas. Xaafadda Kamakunji ee magaalada Nairobi waxaa jira murashaxiin Soomaali ah oo u tartamaya dowladda hoose iyo aqalka baarlamanka. Wariyaha VOA-da ee Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere, ayaa warbixintan ku eegaya musharaxiinta Soomaalida iyo waxa ay doonayaan inay qabtaan haddii la doorto.
Maxamed Ismaaciil Shiino waxa uu ka mid yahay dhallinyarada deegaanka xaafadda Islii oo ku tartamaya xisbi madax bannaan oo Independent Party. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha uu qabanayo oo uu kaga duwan yahay dadka kale MCA-ga ama dowladaha hoose u tartamaya.
Waxaan ahay musharax u taagan kursiga dowladda hoose ee xaafadda Islii, waqooyiga Islii. Haddana waxaan ku jirnaa xilligii ololaha. Doorashada guudna waxay dhici doontaa hadduu Alla idmo bisha sideedaad 8-deeda. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Islii inay maalintaas si buuxa u soo baxaan, ay ii codeeyaan maalintaas hadduu Alla idmo, sifa aan xaafadda Islii horumarkeeda aan ugu wada qayb qaadanno. Saa ula socotaan, aniga waxaan ahaa maareeyihii xaafadda Kamukunji muddo 3 sano ah. Waayo arag ayaan u leeyahay.
Musharaxiinta kale ee dhinaca baarlamaanka, gaar ahaan Jubilee, waxaa ka mid ah Yuusuf Xasan Cabdi Indhagamuun oo muddo dheer isagu baarlamaanka ku jiray, kana mid a dadka sida weyn kalsoonida ugu qaba doorashada 8-da bisha Agasta ka dhici doonta dalka.
Waxaan ku faraxsanahay in muddadii aan xilka hayay inaan wax ka beddelnay baahiyo aad u badan oo la taabanayo. Bulshada reer Kamukunji xilka ay sida kalsoonida leh ay igu aamineen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan filayaa inaad xusuusan tihiin markii aad i doorateen oon xildhibaanka idiin noqday, Islii inay ahayd meel aad u burbursan oo kala daadsan. Waxaan suurtogeliyey waxqabad aanan daah saarneen, waxqabad cad oo muuqda xagga waddooyinka, aqoonta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, caafimaadka, dhaqaalaha, nalalka xaafadda iyo amnigaba.
Meelo ka mid ah Soomaaliya waxaa kusoo badanaya bandhigyada buugaagta iyo farshaxanada la xiriira dhaqanka iyo hiddaha. Magaalada Garowe waxaa hadda ka socda bandhig buugaagta ah, waxaana ka mid ah dadka ka qayb galaya Dr. Maxamuud Maxamed Diirshe oo halkaasi keenay sawirro iyo farshaxano hore oo ku saabsan magaalooyinka iyo dhaqanka Soomaalida. Wariyaha VOA-da ee Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan arrintaasi nooga soo diray.
Halkan waa hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika, Garowe. Dr Maxamuud Maxamed Diiriye Dirios oo ka yimid Maraykanka ayaa ahaan jiray agaasimihii matxafyada Soomaaliya, waxaana uu tan iyo burburkii waday keydinta farshaxanka iyo sawirada Soomaalida si uusan u lumin dhaqanka Soomaalida ay lahayd ugana faa'iidaystaan jiilalka dambe.
Shaxanka ma sameeyo, waa isku duwaa, waa aruuriyaa, qaar yar unbaan sameeyaa, laakiin inta badan waa hanti guud ay leeyihiin dadka farshaxanka Soomaaliyeed adduunka cirifyada meel kasta ha ka joogaani. Waan aruuriyaa, waan hagaajiyaa, waan yacni waan dhaqaaleeyaa. Marka taas weeye, anigu ururintaas weyn baanu ku jirnaa. Ma aha uun farshaxanka keliya inaan aruurino, ee waxaanu aruurinaa wax kasta oo Soomaaliya saameynaya ilaa iyo burburkii.
Dirios wuxuu u warramay VOA, waxa uuna sheegay in muddo uu ku soo jiray ururintan. Carruurta ama jiilalka dambe ayaa ka mid ah meelaha uu Dirios sheegay inay xoogga saareen, maadaama ay ubadkii Ay jiraan kuwo badan oo ku nool waddamo shisheeye.
Waxaad arkaysaa cunug yar oo Maraykanka ku dhashay ama Yurub ku dhashay oo 6 jir intuuna gaarin hooyadii iyo aabihiiba luuqadii ka badiya, welina aanan iskool aadin. Waxa weeye wuxuu ka bartaa kombyuutarkaasuu ka bartaa, marka wuxuu jecel yahay oo u magaciisa. Saas awgeed baanu waxaanu samaynaa hadda bugaag badan oo aanu cilmigaas ku dabaqanay oo aqoon dheehadkaasa oo ah caruurtu ay jecel yihiin. Buugaagtaas oo la dhaho laynka Baydan waxaanu ku gudbinaa yacni dhaqankii, agabkii inay bartaan, inay dalagayagii bartaan. Safarada dalkoo dhan baanu marinaa, buuggaas sawiro ugu samaynaa.
Dhankii keydka ee dhaqanka Soomaalida ayaa raacay burburkii dowladdii dhexe, wuxuuna Dirios sheegay in halkaasi ay ku lumeen keyd badan oo dhaxal ahaa.
Inagu kii madxafka iyagii Soomaaliya, laba madxaf oo waaweyn baanu lahayn, mid Siciid Barqash la dhaho iyo mid la dhaho maaragtay mid kaloo weyn oo kacaankii uu dhisay. Yacni labadaba waxaa yaalay taariikhihii, khaasatan midka Siciid Barqasha waxaa yaalay taariikhihii soo jireenka ahay Soomaaliya. Hanti badan ayaa halkaa ku luntay oo aanan marna dib loo heli karin.
Sawirada iyo farshaxanka uu Dirios aruuriyo ayaa ilaa iminka lagu soo bandhigaa meelo badan, waxaana wakhtiyadan soo badanaya goobo badan oo ay suran yihiin, taasoo muujinaysa in dadku ay soo fahmayaan inay ku muujiyaan goobahooda ganacsiga iyo guryaha. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Magaalada Dallas ee gobolka Texasna waxaa dhowaan lagu soo bandhigay qaar ka mida filimaanta lagu sameeyay qaaradda Afrika, halkaas oo dadka filimaanta soo saara ay kaga hadleen caqabadaha ay kala kulmaan soo bandhigista filimaanta Afrika. Wariyaha VOA-da Henok Fente ayaa warbixintan Dallas ka soo diray. Jacfar Kuukay ayaa soo jeedinaya.
In badan oo ka mida dalalka iyo bulshada Afrikaanka ahi waxaa lagu yaqaanaa dhaqankooda dhinaca hadalka iyo qoraalka horumarsana. Hase yeeshee, habka sheekooyinkaasi loogu soo bandhigayo bulshada gudaha iyo dibaddaba waxa uu wajahayaa caqabado fara badan oo la xidhiidha suuqa iyo kaabayaasha dhaqaale.
We need more cinemas. We need more avenues that we can.
Waxaannu u baahannahay shineemooyin dheeraada oo filimaanteenna lagu daawado. Waxaananu aaminsannahay in qaybinta iyo faafinta aflaantu ay tahay caqabadda ugu weyn ee aan waajahayno. Sidoo kale maalgelintu waa dhibna haysataa.
And financing as well.
Xeerka xuquuqda fikirka iyo baahinta iyo fulintooda oo meesha ka maqani waxa ay aad u adkaynaysaa in soo saaruhu uu faa'iido ka helo filinkiisa amaba ugu yaraan uu ka soo xareeyo qarashkii kaga baxay. Inkastoo ay caqabaduhu badan yihiin, haddana waxaa jira sheekooyin guulaystay oo Nigeria ka dhaqan galay. Shirkadda soo saarista filimaanta ee sida aadka ah u kobocday ee loo yaqaano Nollywoodka ayaa u muuqata in ay jebisay xayndaabkii caqabadaha.
Waxaan filayaa in muhiimadda filimaanta Afrikaanku ay ku jirto sheekada ay soo gudbinayaan. Waxaa noo suurtogelaya in aanu raacraacno farsamada soo gudbinaya sheekada, taasoo aannu dhammaanteenna ku soo wada garaadsannay. Waana qaabka sheekada loogu soo gudbiyo luuqadda shaneemada si dadkoo idil ay ugu fududaato inay fahmaan, waana heerka ay hadda shaneemada Afrikaanku marayso.
Mahrajaanada aflaamta ee lagu qabto meelaha ka baxsan Afrika sida midkan Dallas iyo kuwa kale ee ka dhaca gudaha Afrikaba waxa ay soo jiitaan shaqaalaha filimaanta sameeya ee ku kala sugan dalalka kala duwan ee qaaradda Afrika, waxaanay abuurtaa xirfado, farsamooyin iyo fursado cusub si loo wadaago suuqa iskudubaridka mahrajaanada filim soo saarayaasha.
Magaalada qadiimiga ee Harar ee dalka Ethiopia waxaa habeenkii dhex wareega waraabayaal cunto raadinaya oo uu nin quudiyo. Dadka degan magaaladan iyo kuwa dalxiiska magaaladaasi u taga ayaa ka helay waraabayaashan oo aan wax cabsi ah ka muujin. Sheeko arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Mid ka mida qoysaska deggan magaalada taariikhiga ee Harar ayaa quudiya waraabaha. Arrintan ayaa soo jiidata dalxiisayaasha soo booqda magaalada si ay u daawadaan masaajideeda qadiimiga ah. Magaalada waxaa dhex wareega waraabe badan oo raadinaya wax uu cuno, iyaga oo u hoyda buuraha magaalada u dhow.
Dadka magaalada ayaan ka cabsoonin waraabahaasi. Cabbaas iyo Yuusuf waxaa loo yaqaanaa ninka waraabaha, isaga oo ka dhaxlay hawshan aabbihii oo waraabaha wax siin jiray in ka badan 45 sannadood. Yuusuf kama cabsoodo qaniinyada waraabaha oo lagu tilmaamo in ay tobannaan jeer ka xoog badan tahay qaniinyada bini'aadamka. Waxaa jira dalxiisayaal badan oo u soo daawasho tega marka uu Yuusuf waraabaha wax siinayo.
Dhaalmee kana abbaa kiyya irraa hin dhaale jechuudha. Isa kan garsiisaa.
Waxaan shaqadan ka dhaxlay aabbahay oo tobannaan sano ka soo shaqaynayay. Waxaan la noolahay waraabaha oo aan isku qoys noqonnay.
Wajji guddadhe ilaa bakka sana ga'e jechuudha.
Magaalada Harar ayaa ah magaalo islaami ah oo taariikhi ah.
Falastiin, waxaan ku weydiinayaa, xilli habeen ah waraabo sidan oo kale agtaada jooga ma quudin lahayd?
Maalin cad xataa ma quudiyaan, habeen iska dhaafa Ridwaano, sababtoo ah maalintiiaba laga baqaayaaba waraabaha, marka waaba adigoo haddana usii habeensaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana, waxaan idin leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.